Warduuq saaga waa mashquulsan yahay galabte. Salaamu calaykum. Uwas. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Adeer.
Adeer.
See leeyahay?
See tahay?
Xaaladda ka waran?
U fiican.
Khayre.
Aad baan u fiicannahay.
Miyaad garanaysaa?
Waa ninkii soo ma aha ina Maxamed Cali ahaa?
Ah, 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 maasha Allah.
See tahay, adeer?
Waxaan saa duuq weyn yeerayo.
Waagii ay u ka dambeysay.
Ya.
Waagii ay u ka dambeysay.
Ma siyaasadda kambinki?
Waagii haa, arrimihii siyaasadda iyo aniguna siyaasadda iyo waxaan ma sii.
Ku yaroo dhashaan isku aragnay maalin hotel meelahan magaalada ka mid ah.
Haye.
Waxaan dhahay bal telefoon numberka duuqii dhimanka, wuxuu igu dhahay aabbo telefoon ma igu dhahay. Beriyan wuxuu dhahay yani xagga cibaadadu bato igu dhahay oo uu duqoobay. Marka waxaan anaa gurigiisa ugu imanaya, laakiin galabtan ku soo gaadhay. Marka aniga baan ka wada sheegsan insha Allah.
Meeshan kursi ka soo qaaday, soo fadhiis. Wiil kursi u soo bixiya. Adeer.
Adeer.
Bal sheekadii ninkii Koofi lahaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhibaatada dhex martay bay aan dhegeysanaye, waa taariikh dheer oo wax badan baan ka faa'iiday.
Haye.
Bal soo dhow, adeer.
Waa dhow adeer, waa la fiican yahay.
Haye.
Heerkii carruurtii ka waran?
Aad baan u fiicanna, reerkii carruurta ku yihiin.
Waa la fiican yahay.
Gabadhii maxay ku dhashay? Saddex wiil horaan ogaa.
Maasha Allah, afar kale ku darto gabdha ah.
Maasha Allah, toddoba carruur aad haysaa.
Toddoba joogta hadda sakaa ka baxaysa.
Ilaahay ku barakeeyo.
Heerihii kale waa la fiican yahay soo ma?
Aad baa loo fiican yahay, adeer.
Haye.
Maanta waa soo booqatay, waa hawl weyn bay jirtaan u malaynayaa. Waagii waxay igu kaa dambeysay kaambeynkii warduqi adeerka ah hataa bal soo salaan oo xaaladiis ka warqab maadhin maanaxaas oo yar xanuunsaday oo alxamdulilah haddana waan caafimaad.
Ilaahay ku Hadda adeer horta wixii waa siyaasad.
Haye.
Markaad baarlamaanka ii dooranayseen inaan madhaasi dubi mina geynin.
Haye.
Inaan quraan akhrin mina geynin.
Haye.
Inaan gaaladaa wax ka soo dhiciyo.
Waxbana kama soo dhicinin, haye. Nimankaa un ree quracan baan leenahay, kursiga ayayna ka faramaroojinin. Waxaad qabatay malaha maalin kasta odayaasha adeerada Ninkan meesha waa inaan dhaafinaa.
Haddii mid aan kuu sheegay, aan hal ku fahansiiyo. Aan hal ku fahansiiyo.
Haye.
Adi hadda kaba soo qaad, kolley duuq adeerkii baa tay.
Haye.
Baadiyaad ku dhashay kusoo kortaa umalaynaya. Markii aad dhalatay adoo 2 jir ma xoolo lagu raaci?
Maya.
Maya dhe horta.
Maya.
Adoo 5 jirna ma lagu raaci?
Hadba adoo 5 jir baarlamaan laguma geenin, adeer. Adoo nin weynaa lagu geeyey oo aqligaaga intaad noogu imaatay baa tiri waxaasaan inii qaban.
Haddaan horta kolka hore mucaarad baan kusoo galay.
Iyo tuubooyinka biyo iyo caano.
Maya de waan rabay oo ballamiyaan qaadi waxaa ka mid ahaydba inaan mashinta ay caano ka imanayso webiga idin macaaneynayo.
wax kasta Maanta marka Maanta nin fiican baad noqotay oo waxaad leedahay hornimaya horta haddaad tihiin reer Qasax kursiga waa kane u tashada. Mise maxaad kala wadaa?
Adeer horta aniga waxaan u socdan kugu imaaday.
Tafsiir baana dhegeysan rabaa oo waqti dheer ma hayay, isoo
Waan kuusoo gabagabeynay. Waxaan kugu imaaday horta baashi siyaasaddu iska dhib badan tahay.
Haye.
Anigana hadda shantii saneen ku jiray wixii aan qaban karin waan qabtay. Waxyaaba badan baa muuqda.
Waaye.
1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 lama dhihi karo. Waxaan hadda kugu imaaday odayaashii inaad ii ballamiso. Kursiga waxaan rabaa inaan mar laba haddana aan u istaago. Oo luuqada qalaad waxay ku dhahaan tembila birege 10 israac inaad ii dhiibtaan baan rabaa. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hadda xajka waxaa ka cimrada waxaa ka dhiman umalaya 17 beri. Cimradana waan isla aadayna labadeena.
Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiya, adeer.
Sax.
Warkaaga horta waan maqlay. Waa hawl.
Hagow hadda cimradu ciyaar ma aha.
Waa hawl talka u taalla.
Haye.
Cimrada waa la aadi hadduu Ilaahay noo qoree. Adigana ninka ragga waxaa la rabaa marka hore markii la soo geliyo maanta adiga hadda nin tol iga kaxiga ma jiro.
Waa run.
Oo awowga ninkii awowga qoor weyne ahaa iyo aabbahay
Walaalay ahaayeen.
Xarbi waxay ahaayeen rag mataqaanaayey nafta u dhaxaysa.
Rag adiga wada Naas wada nugu naftan u dhaxayso. Haye.
Marka nin aan kaala eexanaya ma laha. Laakiin cadaaladda markii la fiiriyo, in cadaaladda indhahaas ka tirayna waa gooni, laakiin wax badan baad hagratay. Wax hadda mataqaanaa maanta shantii sano waxaa la rabay inaad dadka adigu aad soo bixiso oo wax lagugu dooran karo aad la imaato. Marka wax badan baad hagratay, laakiin taa hadda dee aniga keligii go'aanka ma gaari kari. Odayaashii reerka iyo mataqaanaa duqeydii baan bal nin kalena ugu imaaday oo walaalka ah oo weliba aad qaraabo aan dhowsna aan nahay. Keliya annagu waxaan rabno waa Kursiganu rabaa, haa.
Oo muxuu ahaa? Maanigu dacwanay?
Weliba intuu shaqo kusoo doontay baa shaqo u diiday.
Kursigu isaga
Isagii baa hadda maanta kula taagan. Marka waxaan samaynaynaa Odayaashan waa nin ka aqoon, waa nin aqoon haddii la dhahana waxaan u malay haddiina isku aqoon ama uu ka aqoon badan yahay
Haddii ninkana lama sibi karee. Anaa hadda kuushi ninkaan waan garanayaa, waan lay sheegay. Aqoon haddii la horta iga aqoon sarreeyaa. Laakiin waddanka aqoon kama shaqaynayso. Waxaa weeye qofka jiibkiisa ma shaqaynaya.
Waa uu shaqaynaya ma aduu isaga u taala hadduu shaqayn waayana aduu waa odayaashii baan Bandhigay.
Odayaashu waa meeqa?
Odayaashu waa ilaa sagaal. Marka odayaashan u bandhigi.
Sagaalkoodaba cimridan isla aadaynaa horta kolka u horeysa.
Odayaashan u bandhiga hawsha labadiinaba. Marka insha Allahu tacaala waa ballan baan qabsanaynaaye, sabtida hadduu Ilaahay aan iskugu imaano geedkayga.
Sabtida?
Haa.
Ani caawa 6 saac inaan baxaan rabaa. Berri baarlamaan.
Ama caawa baxaan, beri subaxi bixe caawa.
Berri baarlamaan baan leeyahay.
Sabtidaan iskugu imaano geedkayga, adeer. Waa aan dhegeysan rabaa, tafsiir aan dhegeysan rabaa. Wallaahi nimankan sheekadooda waa sheeko aad u wareersan. Annagu meesha aan ka doodayno oo ah kursigan inuusan naga baxsanin, gabaygii ahaa rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadii. Yaan anaku rabnay inaan noqono oo dad mataqaanaa tashada oo wax isku qabta, laakiin bal waxaan samaynay hadda labada nin sheekadooda waan maqlay. Geedka odayaashan, bal geedkaygaan odayaasha iskugu ballamini. Odayaashaas insha Allahu tacaala baan labada nin u bandhigi cadaalad inaan nimankan aan ku kala reebno.